Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin khayr ku jiro ayaan idiin wadaa. Fariintaydan insha Allah dhegeysta ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaa idila hadlayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Maanta taarikhdu waxa weeye 12-ka Jumaada Thaani 1445 Hijriya, waxayna ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad 2023-ka. Rabadaan waxaa inooga hadhay 2 bilood. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Rabadaanna gaarsiiyo. Waxaan dhex joogaa masjid qabyoobay oo aanu doonayno in Ramadaanta lagu tukado, lagu soomo, lagu cibaadaysto, taraawiixda lagu tukado, salaadahoo dhan lagu tukado, lagu afuro, qur-aanka lagu barto. Masaajidkaasi waxa weeye waxaanu doonaynaa oo aan idinla hadlaya anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, si gaara idinla hadlaya. Yani aan doonayaa dadka khayrka jecel baan la hadlayaa, dadka doonaya inay sadaqa jaariya meel ay ku darsadaan ay geliyaan doonaya ama raadinaya ayaan la hadlayaa. Dadka doonaya inay nafahooda iyo waalidkood iyo ninka la baxaya xaaskiisoo geeriyootay ama gabadha la baxaysa ninkeedoo geeriyooday, waalidka, awowga, ayeyda, qofaad jeceshahay, qof kasta oo doonaya inuu khayr ku gaadhsiiyo qabrigiisa ayaan la hadlayaa. Qofka mustaqbal aakhiro ka leh ayaan la hadlayaa. Masaajidkaa nagala qayb qaatay. Waxa weye waa fursad qaaliya inaad masaajidkan wax ku darsatid. Masaajidkan sagxad buu ahaa bilow, dhulkaa dhul buu ahaa. Waxa weeye marba waxa weye baraha bulshada baan ku faafinay, qof dhulka bixiya, qof marba in bixiya ayaan soo gaarsiinay masaajidka. Kala barh buu maraya maanta, maasha Allah. Waa sabad, sabadii waa la shubay dusha saqafkiisii, meel wanaagsan buu maraya. Waxaan bixinay sidii aan u ururinay lacag gaadhaysa $80,000. Maxaa nugu hadhay ee aan masaajidka Ramadaanta ka hor ku dhamayn karnaa? $70,000. 150 baana lakaga qandaraasay kun, $150,000 baana lakaga qandaraasay. Waxaana hadhay 70,000. 70,000-kaa waxaa bixin kara 70 qof oo min kun bixiya. Baaraka Allahu fiikum. Fariinteedan hadday ku soo gaadho, ka mid noqo dadka bixinaya, kunka bixinaya ama ka badinaya. Ganacsato umaanu tegin, tujaar umaanu tegin, dadka muxuu ahayey baraha bulshada joogan baanu qofkii arka ayaan fariinteeda ku socota aanu ku soo gaadhsiinay intaa. Masaajidka waxaan doonayaa in idiin sawiro, idin geeyo. Masaajid qura maaha, waxaa jira malcaamad qur'aan, afar fasal oo malcaamad lagu dhiganayo, qur-aanka lagu dhiganayo, iyo laba qol oo mid yahay kii imaamka ama mu'adinku seexanayay ama ku nagaanayay, ka kalena yahay kii laga maamulayay dugsiga qur-aanka. Marka waxaa jira lix yani guri oo qol oo dhismaha masaajidku raacsan yahay oo aan ahayn masaajidka lagu tukanaya. Marka khayr badan baa ku jira. Ka qayb qaadashadaadu waxa weeye in aad helaysid khayrka ilaa inta laga manaafacsanayo. Ilahay waxaan ka baryaya inoo qoro annaga iyo idinkaba. Haddaad isweydiinaysid akoonnada halkaad kusoo diraysaa, waxaan idin leeyahay lambarada qorta, lambarada masaajidka toos ugu soo shub. Waxaa soo baxaya masjidka Muscab ibnu Cumayr ama tabarucaadka masjidka Muscab ibnu Cumayr. Waxa weeye qorta lambarkan saad, lambarka saadka waxa weeye lambarka oo dhamaystiran maca furihiisi baan idin siinaya. Hadhowto idinku kala reebta haddaad doonaysaan, dadka gudaha iyo dibadda jooga, meesha doontaa baad joogtaa ama kala reebta. Waxa weeye lambarka saadku 002526380062299. Shaashaddana waan ku qorayna insha Allah. Ii dahabku waxa weeye 0025257779904. Wuxuu kaloo leeyahay akoon buu ku leeyahay bangiga Daarusalaam, sidoo kalena akoon buu ku leeyahay bangiga Dahabshiil. Waxaan ku qoraynaa shaashadan. Fariintaydana yani waxa weeye qof kastaaba waxa weeye yaanu kala bakaynin. Wax kastoo aad naftaada iminka la baxday adun baad iska horreysiiyey, aday kuu taallaa. Waynu u baahanay, hal sadaqaynu u baahannahay. Marka baaraka Allahu fiikum. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mu'min buu ku tilmaamay. Calaamadaha mu'minka waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu masaajidada camiro. Kuwa masaajidada camire Ilaahay wuxuu ku sheegay suurata Tawba, wuxuu yidhi Ilaahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxa weeye calaamadaha qofka muuminka ah waxa weeye waxaa lagu yaqaanaa masaajid ku camiraa, dhismahan oo kale ayuu ka qayb qaataa, dhisaa keligii ku camiraa dhismo iyo cibaadaba, waa calaamaadka muuminiinta. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la rajaynayaa kuwaasi inay noqdaan kuwa hanuunsan, kuwa hanuunay. Rajada Alle markuu isticmaalana waxa weeye waa xaqiiq. Ilaahay kuwa haynaga dhigo muhtadiinta. Marka walaalayaal iyo kaalaya aan idin tuso sawir idinka siiyo masaajidka isagoo muuqaala. Waan hadlayay intii hore. Dabadaan doonaya idiin saara marka ugu horreysa. Iminka dhismihiisi aanu ka dhex baxno, aan ka dhex baxno. Mixraabkii waa kaas, xagga mixraabkaan uga baxaynaa dabadda. Ilaahay hanaga dhigo kuwa uu jannada guriga uga dhisayo. Waxaanu ku imanaya arrinkaas, wuxuu ku imanayaa sida uu nebigu sal ly slam sheegay, qofka Ilaahay dartii u dhisa masjid, dee Allana waxa weeye wuxuu uga dhisayaa jannada ayuu guriga uga dhisaya. Akoonada masjidku waa kuwaas, halkaana waad ka qoran kartaa, screenshot ka qaado oo hayso. Waa kan masaajidkii, waa ka, maasha Allah. Gudaha ayaynu maxaa u gelaynaa, baaraka Allahu fiikum, gudaha ayaynu u gelaynaa. Masaajidku laba qaybood buu ka kooban yahay, qaybta lagu tukado iyo qaybta malcaamadda ah. Malcaamaddu waxay ka xigtaa dhinaca galbeed iyo dhinaca koonfureed. Masaajidku waa shub, waa sabad, dhexdiisi waa tan, waa tan waynu joognaa, waa tan dhexdiisi, waa shub, xagga sare waa shub, halkan waa qubaddii. Masaajidku waa shubkaas. Masaajidkii daaqada ma leh, albaaba ma leh. Waxa weeye waxaa ka dhiman way idiin muuqdaan, indhihiinu way arkaan. Waxa weeye fursaddan ka faa'iidaysta, fursaddan dahabiga ka faa'iidaysta, baaraka Allahu fiikum. Masaajidkaas waxaan doonaynaa inaad nala gaadhsiisaan in Ramadaanta lagu tukado, in Ramadaanta ka hor aan dhammayno. Waxa weeye dhaqaalo unbaa wax dhaqaajiya. Shirkaddii dhisaysay dee intanay soo gaadhsiisay, markaanu siinay 80,000, waxay u baahan tahay 70-keedii kun see u dhammaystirto. 70-kuna muxuu ahaa? Waxa weeye 70 qof oo min kun bixiya ayuunbay ku iman kartaa insha Allah, iyo wixii ka yarba haddii qof kastaaba awooddiisa, iyo wixii ka badanba. Bal dusha aan idin geeyo, dushaynu ka soo arkaynaa masaajidka, dhismayaasha ku hareeraysan baan doonaya dusha ka soo aragtaan. Waaya, xaggaas masaajidka waxa weeye dabcan waqooyi buu ujeedaa, xagga qibladda waddaa ka marta, xagga waqooyiga waddaa ka marta, waa tan xaggii waqooyi qibladiisii, waa kan manaaraddii, waa tan. Xagga bariga waxaa weeye waddaa ka marta, waddadaasaa ka marta, xagga bari ka marta. Xaggan kale waa dhismayaashii masaajidka kaga yaallay dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed. Iminka tusaale ahaan oo kale, iminka qaybtan intan idiin muuqato o dhan dhinacan koonfurta kaga taalla inteeda badan waxa weeye waa laba fasal, waa laba fasal oo u gaara hablaha ay qur-aanka ku bartaan. Iminka aaggan wuxuu u gaar yahay dumarka. Dumarka unbaa albaabkan ka soo gelaya, albaabkaasay ka soo gelayaan, kaasay ka soo gelayaan, kadibna waxa weeye halkanay qur-aanka ku baranayaan fasalladaas. Waxay leeyihiin xamaam u gaara fasalladaas. Waxa weeye waa 7 lagu dhuftay 5, waa qabyo, waad aragtaan iyaga laftooda. Halkanina waxa weeye waa laba xamaama oo u gaara dumarka iyo weysadoodii. Halkaasna waa weysadii ku taala, halkaasna waxa weeye qasabadii baa ku diyaarsan. Waxa weeye waa lasoo xidhiidhinaya un laba musqulood. Gidaarkan waxa weeye ragga iyo dumarku udhexeeya. Halkan waxa weeye laga bilaabo gidaarkan xagga waxaa la gelayaa raggii, halkanna waxa weeye waa dumarkii. Intaasoo dhan Intaasoo dhan dumarkay markaa diyaar u tahay. Inta dhinaca markaa ka xigta, inta ugu badan xagga muxuu ahaaye ka xigta koonfurta. Halkan waxa weye raggii, halkan ka bilaabmaya raggii. Raggii waa intaasoo dhan, intaa intaa inta ilaa halkaa waa raggii. Muxuu ka kooban yahay isaguna raggii? Waxa weeye halkaas waa qaybtan dambe masaajidka, waa saddexda musqulood ee masaajidka xagga dambe ku yaalaan ee ragga. Weysadooduna waxa weeye waa taas, weysadooduna waa kuwa gidaarada ah, labadaa gidaar ku kala yaala. Fasallada raggu waxa weeye waa fasalkaas iyo fasalkaa. Laba dhismaa u shisheeya oo yaryar oo ka yar fasallada. Marka kaa koonaha waa qol loogu talagalay imaamka ama mu'adinka ama cidda masaajidka ka mas-uulaya joogaysa. Qolkanna waa qolka muxuu ahaaye laga maamulayo dugsiga qur-aanka, waxbarashada ka socota masaajidka waa yahay. Marka walaalayaal, inahaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaa ugu muhiimsanun hadalkoo kooban, waxaa ugu muhiimsanun sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen, baaraka Allahu fiikum, oo masaajidkaas halkaas soo gaadhay wanaagsan sidii aad u dhammaystiri lahaydeen. Akoonnaduna waxa weeye shaashadda ayay idinku qoran yihiin, halkaa ka qaata, baaraka Allahu fiikum. Khayr baynu isku ognahay, khayr baynu isku ognahay. Masaajidkaas oo dhammaystirma runtii, masaajidkaas waxaa weeye si gaara ayaan gacanta ugu hayaa anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanan ugu talagalay masaajidkaas biidni Illahi alkariim, anoo Allah la kaashanaya, in Ramadaanta lagu tukado.